Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirkii golaha iskaashiga ee lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Kismaayo oo baaqday, iyo maalinta berri ah oo la qorsheeyey in shirkaasi la furo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan ajendayaasha shirkan iyo sidoo kale waxa laga filan karo kulankan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa ilaa shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ayaa wax kabedel lagu sameeyey, iyadoo qodobo lagu soo kordhiyo kuwana laga saaray. Waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaheenna dambena waxaad ku daawan doontaan baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha cusub ee maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya oo sii kordhaya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maanta waxaa la qorsheynaya in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi oo ay ka qaybgelayaan madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dib u dhacay maanta, waxaana la qorsheeyey in maalinta berri ah la furo hadduu Alla idmo, iyada oo madaxda ay kulamo maanta la qaateen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, iyadoo oo la filayo in Michael Keating uu berri khudbad ka jeediyo shirka Kismaayo ka furmi doona. Ajendayaal ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo siyaasadda guud ayay ka hadli doonaan, iyadoo shirkan xaalad xasaasi ah ama xilli xasaasi ah uu ku soo aaday marka la eego isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. La taliyaha madaxweynaha Jubbaland ahna xogayaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdi Cali Raage ayaa warbaahinta la hadlay.
Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado maxaan ku idhaahdaa jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito haddii Alla nafta noo daayo 10-ka inuu si officiala u furmo. Marka miidiyaha iyo maxaan ku dhahaa saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay, madaxweynayaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan ku dhahdaa Kismaayo, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berrito, kabacdina shirku 10-ka haddii Alla yidhaahdo inoo furmi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, maxay ka wada hadleen?
Wuu joogaa, maxaan ku idhahdaa berritana waxaa lagu maczuumay inuu shirkaas kelimad ka yidhaahdo. Waxaad ogtihiin Keating inuu waqtigiisii dhammaaday. Marka maxaan ku idhahdaa kelimadiisii ugu dambaysay oo uu maxaan ku idhaahdaa kula dardaarmayey Soomaaliya, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa iskaashiga dowlad goboleedyada, ayuu berrito fursad loo siin doonaa, wuuna nala joogi doonaa ilaa iyo caawa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aan dib ugu soo laabanno. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cali Cabdi Caraale. Waxaan aadayaa dhinaca iyo Maraykanka si aan faahfaahin iyo falanqeyn arrintan ku saabsan u eegno. Waxaa telefoonka ku jira Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Africa. Faysal, haddii aad imaqli karto, waad la socotaa in Kismaayo berri uu ka furmayo shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada. Marka hore, aragtidaada shirkaasi ku aada.
Runtii dee shirku waa shirar ay qabsan jireen muddana hadda ay soo qabsanayeen madaxda dowlad goboleedyada, oo ah goob ay kaga munaaqashoodaan arrimaha horyaala danahooda iyo waxay isku raacsan yihiin iyo sidii ay walba ajendaha dalka uga munaaqashoon lahaayeen. Marka waa mid kuwaas ka mid a oo laakiin dee hadda wakti malaha xasaasi ah kusoo hagaagay.
Waayahay, waad ogtahoo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood waa iskhilaafsan yihiin. Inta badanna madaxda maamul goboleeda xilli doorasho ayaa aada ugu soo dhow.
Marka ma is leedahay xaaladahan way isku soo aadeen oo waxaa suuragal ah in ay go'aamo aad maaragtay u culus ay soo saaraan?
Runtii dee walaal, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda federaalka iyo madax kamida dowlad goboleedyadu iyadoo xurguf yari taalo shirar noocana ay dhacaan. Ilaa haddana taariikhda intaynu hayno wax weyn oo ciidda kicinaya ama dhulka dhaqaajinaya kamay soo bixin shirarkaas. Haddana waxaa laga yaabaa uun in ay cabasho iyo arrimaha ay meesha ku hayaan ay soo gudbiyaan, laakiin anigu walba filan maayo wax weyn oo lagu kala dhaqaaqo inuu shirkaa ka soo baxayo. Runtii dee siyaasad fiicanna maaha, laakiin fariimo ay kollaba gaadhsiinayaan bila Soomaaliya, ama dirita ha ugu direen ama si daxsoon ha ugu direen, kollaba fariimo ayay gaadhsiinayaan ay u weynaanayso dowladda federaalku gacan bidixaynta ha ka dayso gobolada qaarkood. Golbaha hadda gobolka aada u calaacalaya oo dowladda dhexe wax ka sheeganaya waa Jubbaland ayay arrintu noqonaysaa.
Waayahay, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa tegey Kismaayo, waa uu la kulmay, waxaana suuragala in berri hadduu Alla idmo uu hadal halkaasi ka jeediyo. Dabcan dhinaca kale dowladdu ma muuqato mas-uul ka socdaa oo ilaa hadda la shaaciyey inuu ka qaybgelayo, ama ayba suuragal tahay inaan mararka qaar lagu wargelinba shirarka noocaana. Maxaa kaaga muuqda meesha?
Waa runtii ayaan darada ka dhexaysa ama ka dhex timid muddo dheer haddaba dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxay ahayd laba gacmood oo wiil iyo aabihiis oo kale ah inay labada dhinac u dhaqmaan. Waxyaabaha cakiriyey geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya kow waxa ka isfaham la-aanta ay isfahmi laayihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Garan mayna inay tahay garasho la-aan madaxda ku habsatay, garan mayna inay tahay yani awoodaha ay kala leeyihiin labada dhinac oon si fiican u kala soconayn. Laakiin ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto ama tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noqoto, labada waktiba waxa aynu shahiidkan shaahid u nahay oo aynu Soomaali ahaan arkayna in labadaa waaxood ee dowladdii Soomaaliya ay ka koobnay ay wada shaqayn heli laayihiin. Taasna runtii ceeb bay ku tahay, ceeb aanay u kala soconayn labada dhinac, ummadda Soomaaliyeedna labada dhinac ay mas-uuliyadeeda saarayso, Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marra umalayn maayo inuu dhinac keliya khaldan yahay ama dhinac saxsan yahay, laakiin waxay kutusaysaa karti la-aanta iyo xirfad la-aanta ka taagan geyiga Soomaaliyeed maanta.
Waayahay, Maraykanka ayaad joogtaa Faysal, oo federaal, nidaam federaal uu ka jiro, iyo meelo kale oo dunida badanna nidaamkaasi aad buu uga jiraa, waana xasiloon yihiin waddamadaasi. Aqoontaada iyo waay arrimadaada ma aragtay ama maba jirtaa sharciyan in maamulada federaalka ah hoggaanadooda in iyagu ay yeelan karaan gole oo ay hadba shiri karaan shirar aanay dowladda dhexe ka warhaynin, oo aad og tahay in dee walwalkeedana uu wato?
Ha, way jiraan oo Maraykankan aynu joogno waxaa jira waxa la yidhaahdo Governors Conference ama madasha dowlad goboleedyada gobernatooriyaashooda, meeyarada ayaa madan le, wasiirada kala duwan ee deegaanada kasoo jeeda ayaa madashaas oo kale yeelan kara. Laakiin madashaasi ma aha meelo lagu coleysto dowladda dhexe, waxa weeye meelo lagu soo saaro hadafyo horumarineed iyo horsocod iyo mashaariic, iyo iyagoo intay isku tagaan muruqooda isku geeyaan dowladda dhexe waxa kaga maqan raadsanaya. Weliba mararka qaarkood waxaad arkaysaa, walaalo, waa su-aal fiican oo Soomaalidu rabtay inay ogaateen, goboladan aad sheegaysa Maraykanka waxay kala yihiin, qaar waxa haysta Republicanka, qaarna waxa haysta Democratka, laakiin markay noqoto danaha ka maqan deegaanada, meel bay mararka qaarkood haan bay isugu biyo shuba waxooda ku shubtaan oo waxooda raadsadaan. Laakiin ma aha madashaasi ma coleysato dowladda dhexe. Waxaa dhici karta gabarnarada qaarkood inuu la shaqayn kari waayo madaxweynaha, laakiin xeer buu leeyahay aanu ka tallaabsan karayn, arrimo aanu geli karayn dowlad goboleedka mida ninka madaxa ka ah, oo ka mid tahay arrimaha dibadda oo kale, oo ka mid tahay lacagta.
Oy ka mid tahay qawaaniin la yidhaahdo isku gudubka deegaanada iyo gobollada. Waxyaabaa jira oo constitutionka ugu qoran ama axdi qarameedka ugu qoran, sida innagaba axdi qarameedkeenu 4 ilaa 5 qodob oo muhiima uu u daynayo dowladda dhexe.
Ugu qoray.
Keliya waxay kutusaysaa, waana ka afeef dhigtay, garasho la'aanta ku habsatay madaxdeenna sida federaalka loo hardaamiyo ama loo hirgeliyo ayaa horta haantu meeshay ka qurunsan tahay, oo mid kastiba dhinaciisa u dudaya, mid kastiba aanu ogeyn awooddiisu meeshay ku dhammaato iyo meesha ay ka bilaabmato. Hadday ogaan lahaayeen, waxaan u malayn lahaa in aanu dowlad goboleed midna tageen Adsaaba ama Jabuuti ama Dubay ilaa ay la socodsiiyaan dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda dhexe jenaraallo uma dirteen Jubbaland ayagoon la tashan madaxweynaha Jubbaland. Marka labada dhinacba eedda way leeyihiin, garasho la'aan iyo waxa af Ingiriiska la yidhaahdo ego ama mayay adag isla qabweyni labada dhinacba taallo wey.
Ugu dambeyn marka, 3 cisho ayuu shirkan socon doonaa. Arrimo masiiriya ayayna ka hadlayaan, waad og tahay, badanaana waxay soo saaraan go'aamo. Maxaad filaysaa adigu?
Runtii waxaan filayaa in aanay go'aano lagu kala tago aanay ka soo bixin, in ay cabashada ay ka qabaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo saaraan cabashadaas, iyo in ay soo saaraan waxyaabo ay leeyihiin ama tala ay soo jeedinayaan sidii hore loogu mari lahaa, in ay wax ay ka codsanayaan dowladda dhexe ay badka soo dhigaan, inkasta aanay noqonin markii ugu horreysay. Laakiin waxaa la filayaa, waxa fiican in ay ka gaabsadaan in labada dhinac wixii ay ku kala fogaan lahaayeen madashaa ka soo baxdo, isla markaana dowladda dhexe ay u dhaga nuglaato cabashada soo noqnoqonaysa ee deegaanada ka imanaysa. Waa aabe iyo wiilkii. Anigu runtiiba shaksi ahaan waxaan filayay in waxaan oo kale ay soo afjaraan, because dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in bay ka soo shaqaysay in dagaalada iyo colaada udhaxaysa labada dhinac ay soo afjaraan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labada sane u hadhay waxaa laga filayaa in uu gacanta qabto deegaanada, electionka soo socda ama doorashada soo socda aanay faragelin, si xalaala ay deegaanada uga dhacdo, iyaguna ay daawadaan, wixii khaldanna ay sheegaan.
Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Afrika oo telefoonka Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Dhowaan guddiyada joogtada ah ee labada gole ee baarlamaanka waxaa la horgeeyey ilaa 5 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah oo wax ka bedel lagu sameeyey, waxna lagu kordhiyey, waxna laga dhimay. Waxaana u gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo ka jawaabayay codsi ka yimid guddiyada baarlamaanka ee dastuurka. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobadaasi wax laga bedelay ama cutubyadaasi xoogga la saaray iyo cutubyada qaar ama qodobada qaar oo aanay ilaa hadda guddiyadu u gacan qaadin arrimo farsamo oo jiro awgood. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kuna jira guddiga labada gole ee dastuurka. Xildhibaan Burhaan, marka hore guud ahaan maxaa la qabtay?
Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Haddaan wax warbixin kooban ku siiyo, guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban 16 xubnood, 5 xubnood oo aqalka sare iyo 5 xubnood oo golaha shacabka ah iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada uu ka kooban yahay guddigu. Shaqaduu qabtay wuxuuna ku aasaasan yahay guddigaas horta 133 dastuurkan kumeel gaarka 2012 la ansixiyey. Shaqadiisuna ay tahay hagidda iyo tilmaamidda iyo korjoogteynta shaqooyinka dib u eegista dastuurka lagu sameynayo. Waxyaalaha la qabtay haddaan kuu tilmaamo, waxaa la dejiyey markii hore qorshe weyn oo hay'adaha dastuurka ka shaqeeya, dib u eegista dastuurka ka shaqeeya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay ku heshiiyeen, kaasoo ka kooban hanaankii loo mari lahaa dib u eegistan, waqtigu dhammaan lahaa, howlaha loo baahan yahay, shaqooyinka la qabanayo, habka loo marayo, waxyaalahaas oo dhan ay ku cad yihiin. Kaasoo shirweyne loo qabtay oo Soomaaliya oo dhan lagu soo bandhigay, kaasaa lagu ansixiyey qorshaha weyn. Kadib guddiga la socodku ee dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dejiyey qorshe farsamo Oo caddeynaya habka dib u eegista dastuurkan loo sii marayo, oo iyadoo laga tixraacayo qorshihii weynaa ee la dejiyey. Qorshahaas marka wuxuu ka koobnaa 15-kii cutub in la kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo saddex qaybood, saddexdaa qayboodna ay noqoto shan cutub iyo shan cutub iyo shan cutub, maadaama dastuurku 15 cutub ka kooban yahay. Shaqadaas marka waxaan sameynay shantii cutub u horreysay waan shaqadeeda bilownay. Shaqadaasna waxaa laga eegaya dib u eegista dastuurka. Horta tubta loo marayana waxa weeyaan waa laba saddex dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeye waa dhinaca farsamo, dhinaca wadaxaajood siyaasadeed wixii u baahan oo kale, iyo dhinaca wax ku daris iyo ka dhimis ah. Iyadoo sidaas laga tixraacayo baan waxaan sameynay waraaqan waxaan u qornay oo anagoo ka tixraacayna qorshihii la weynaayo la dejiyey iyo qorshihii gaarka ahaa ee guddiga baarlamaanku ee dastuurka uu dejiyey oo uu ansixiyey labada gole ee baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaa loo gudbiyey waraaq baan waxaan u dirnay guddiga madaxa bannaan oo ah guddiga u qaabilsan shaqada qorista dastuurka baan u dirnay, oo si ay mataqaana kuna aasaasan runtii 134 dastuurkan oo jira. Waxaan u dirnay waraaqdaas inay kasoo shaqeeyaan shantaa cutub, shantaa cutubna ay kasoo eegaan dhinacyada farsamo iyo weliba wixii ka dhiman in lagu daro, wixii ka dhimis u baahanna mataqaanaa laga dhimo. Kadibna waraaq kalena waxaan isla waqtigaa u dirnay, May bay ahayd, bishii May 2018, waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dastuurka si ayaduna mataqaanaa ay u sameeyaan wadaxaajoodka qodobada u baahan oo shanta cutub ku jira. Shanta cutub marka waxaa ku jira qodobo 44 iyo 47 iyo mataqaanaa guud ahaan 54. Labada qodob baa ku jira, 44 iyo 54, laakiin qodob kale oo ay kusoo heshiiyeen way jiraan. Marka guud ahaan horta tillaabooyinkii la qaaday oo muhiimka ahayd kuwaasay ahaayeen.
Kuwaasay ahaayeen. Qodobada la taabto waxaa ka mid ah, sidaad sheegtay, qodobka 47aad, 41aad iyo 44aad oo doorashooyinka tilmaamaya, khayraadka qaybsigiisa tilmaamaya. Maxaa qodobadaasi lagu daray ama laga dhimay intaba?
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Haddii aan dadkana daawanayana aan warbixin horta kooban siiyo, shantaa cutub guud ahaan waxaa laga bedelay saan hadda tilmaamay, laakiin tilmaam kooban haddaan bixiyo, shantaa cutub guud ahaan waxaa la sameeyey 41 qodob baa farsamo ahaan loo bedelay horta. Tan labaad, wadaxaajoodna waxaa laga galay laba qodob oo 44 iyo 47. Weli wadaxaajood qodobada aan la taabanna waxaa ku jira 54. Waxaa lagu daray dastuurka hal madax, cutub kasta wuxuu ka kooban yahay madaxyo, madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray laba qodob oo cusub. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood oo mataqaanaa cusub. Waxaa kaloo waxaa la tirtiray waxaa ka mid ah saddex qodob iyo sideed faqradood. Waxaan la taaban oo sidii uu ahaa weli ah waxa weeyaan waa hal qodob iyo 45 faqradood baa ah weli aan la taaban. Marka su-aashaas haddaan usoo noqdo oo ah qodobadan maxaa lagu daray, 44 iyo 47 waxaa wadaxaajood ka galay Golaha Amniga Qaranka bishii May, Baydhabana ku galeen. Waxay soo gudbiyeen marka arrimaha 44 oo kale wuxuu ku saabsan yahay resource sharing ama kheyraadka sidii loo wadaagayay oo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe u wadaagayeen. Way sii caddeeyeen oo faahfaahin badan bay Bishii Juun ahaa.
Bishii Juun shirarkoodii ahaa.
Kaasaa marka waxaa lagu galay shirkaas baa waxaa kasoo baxay laba heshiis oo waaweyn bay ku galeen oo ku saabsan resource sharing, awood qaybsiga iyo mataqaanaa doorashooyinka.
Doorashooyinka.
44 marka wuxuu ka hadlayaa kheyraadka sida loo qaybsanaya. Marka waxaa jira kheyraadka heshiiskoodii waxay ku soo dareen jadwal faahfaahsan oo dhammaan ka hadlaya kheyraadka sida loo qaybsanayo iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka wixii ku saabsan faahfaahintaas waxaa loo deynayaa xeerka uu baarlamaanku soo saari doono haddii la idmo. Wixii kale waxaan gelinay anagu general principleski, mabaadi'da guud ee ku saabsan kheyraadka ku saabsan baan gelinay.
Ayaad geliseen.
47na waxaa laga hadlaya waa doorashooyinka. Doorashooyinka waxaa ku jiray iyo xisbiyada. Waxaan gelinay marka qodobka 47aad iyo qodob kale lagu soo daro xisbiyada waa la kala qaaday oo caadi baa laba qodob baa laga dhigay, midna doorashooyinku ka hadlaya, midna xisbiyada. Taasaa misna waxaan sii gelinay mabaadi'da guud ee ku aadana doorashooyinka iyo xisbiyada.
Waay. Qodobana waa saarnaa tiri, kuwana waa lagu soo daray. Maxay yihiin kuwa la saaray iyo kuwa lagu soo daray intaba?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira qodobo meesha ka baxayay iyo qodobo aan soo kordhinay iyo faqrado lasoo kordhiyey. Haddaan mithaal yar kuusoo qaato oo kale, faqradaha laga dhimay haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ee dastuurka, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afaraadba waa la saaray. Waxay ku saabsan yihiin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wuxuu ka hadlayaa qodob faqrada saddexaad ee qodobka toddobaad, wuxuu ka hadlayaa in khilaafka dhulalka ama xuduudaha ku jira khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, soodinta uu kala dhexeeyo khilaafka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska ama dowladaha kale, waxaa lagu xalinayaa ma taqaannaa hab wada xaajood ah oo nabad ku jirto iyo weliba ma taqaannaa hab kale oo ah xeerarka caalamiga say dhigayaan. Qodobkaas waxaan u aragnay in meesha laga saaro faqradaas, maxaa yeelay xuduudaha Soomaaliya wayna sugan yihiin, mataqaana wadaxaajood iyo gorgortana midna lagama gelayo. Taasaan u aragnay. Waxaan kaloo saarnay oo meesha ka baxay oo kale faqrada afraad oo kale, waxay ka hadlaysaa xuduudda Soomaaliya waxay ku eg tahay siduu sheegayo dastuurkii 1960-kii. Iyadana meesha dastuurkii 1960-kii maba xusayo wax ku saabsan xuduud ama soodin Soomaaliya ay leedahay, maxaa yeelay soodin
Xagee marka iyagu ka keenan haddii aanu dastuurkaasba Xuseen?
Dastuurkan wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Marka ma laysaga dara waxaan habraac lahayn oo saxa ayay ku dareen miya?
Waa mahadsantahay, waa su'aal fiican runtii. Dastuurkan wuxuu soo maray, Cabdulaahi, maraaxilada kala duwan. Doodo badan baa la soo galay, waxyaalo badan baa lagu soo kordhiyey, doodo badan baa la soo geliyey. Dabcan dadkii markaas 2012-kii iyo ka hor 2011-kii ka hadlayey duruuftay u arkayeen bay ku soo dareen. Waxyaalaha hadda naloo xil saarayna ka mid tahay in wixii ziyaado ku ah oo aan loo baahnayn in meesha laga saaro, sida kuwan hadda aan ku xusay oo kale. Maxaa yeelay dabcan markaas way soo xigteen dee, kadibna waxay noqotay shaqadeedana weeyaan ma taqaannaa waxaan loo baahnayn oo dastuurkii iyo danta Soomaaliya aan ka turjumayn in meesha laga saaro.
Maxaa kale ood ka saarteen?
Waxaan ka saarna oo kale mataqaana qodobka 52aad.
Qodobkaa waa garan.
Doodahaasoo dhan waa u imaan doonaa haddii qodobka 52aad oo runtii ku saabsan iskaashiga guud. Waxaan ku bedelnay qodob kale oo cusub oo ka hadlaya golaha mataqaana iskaashiga oo cusub baan ku soo kordhinay. Kii hore si u yaalayna meeshu ka baxay. Waxyaalaha soo kordhina waxaa ka mid ah qodobka doorashooyinka 47, 48 baan soo kordhinay, qodob ah oo cusub oo ka hadlaya xisbiyada laftigeeda oo kale. Awalto hal qodob bay isku ahayd, laakiin hadda qodobkaasna kalena waa la soo kordhiyey.
Maxaad ka dhigteen markaa arrinta xisbiyada markaad ka hadlayseen?
Arrinta xisbiyada waxaan sameynay anagoo ka tixraacayna mataqaana mabaadi'da guud ama heshiisyada hadda ku jira oo kale, in xisbiyada ay noqdaan xisbiyo furan, ma taqaannaa dalka doorashadiisuna ay noqdaan doorashooyin xisbi ku beesgaraysan inay noqdaan, weliba muwaadinku xuquuq inay u leeyihiin in political associations and political parties ay samaysan karaan kuna kulmi karaan, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud iyo qiyamka guud ee dastuurka iyo mabaadi'da guud ee dastuurka, shareecada Islaamka, dhaqanka iyo waxyaalahaas oo kale iyadoo la ilaalinayo. Marka waxaan gelinay mabaadi'da guud ee ku saabsana xisbiyada. Waxaan laakiin ku sii darnay oo sii caddeynaya faqrad kale oo ah xeer baa caddeynaya. Horey golihii shacabka ee federaalka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo saaray xeer hore oo ku saabsan xisbiyada.
Waay.
Marka taasaa sii caddeynaysa wixii faahfaahin.
Dabcan heshiiskii Baydhabo waxaa ku jirtay in sanadkan lagu gabagabeeyo howlaha dib u eegista dastuurka. Dabcan welina hawshu ma dhowo oo shantii cutub u horreysay ayaa hadda bilowdeen, shaqo badan ay u dhiman tahay. Ma kula tahay in lagu dhammayn karo sanadkan qaybtirka dastuurka?
Cabdullahi, aad waa mahadsantahay. Aan ku soxo qorshaha noo degsanaa oo golihii shirka qaran lagu ansixiyey bishii May magaalada Muqdisho, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare dhammaan ay ka soo qayb galeen, iyo weliba Soomaaliya oo dhan ay ka soo qayb gashay, golayaasha dowlad goboleedyada wasiiradoodii waxa oo dhan ay ka soo qayb galeen. Waxaa isla gartay in dib u eegista dastuurku 2019 December ka hor ay soo gabagabowdo, iyadoo qeybaheeda oo dhan la eegayo. Marka inagoo taa ka tixraacayna, kala fadhigan afraad hadda baarlamaanka uu furan yahay, shanta cutub markaan dadweynaha la soo tashano oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meelaha ay kala joogaan aan kala tashano, baan waxaan geyn doonaa golaha shacabka, kadibna golaha aqalka sare baan shantaan u gudbinaynaa. Isla shantii kale way diyaarsan yihiin oo waxaan u diraynaa haddii la hidmo guddiga madaxa bannaan si uu soo diyaariyo oo uga diyaariyo habkii hadda aan marnay oo kale wixii farsamo iyo ku saabsan madaxajood.
Waay. Maxay yihiin qodobada caqabadda ee idinka haysata qodobada qaar inaad taabo weysaan shanta cutub ee hadda aad wax ka beddesheen ku jira?
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa jira qodobka 54aad ee ku saabsan allocation of power ama awood qaybsiga ama allocation of powers, awoodaha siday u kala yeelanayaan dowladda dhexe, Dowlad goboleedyada say u kala yeelanayaan qodobkii ku saabsanaa. Hadda dastuurku wuxuu sheegayaa oo keliya 54 inuu afar awoodood uu siinayo dowladda dhexe, inta kalena uu leeyahay waxaa ka wada xaajoonaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka taasaan waxaan u dirnay waraaq wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada kulligood waa u dirnay, waxaana siinay inay kasoo heshiiyaan oo laga soo shaqeeyo. Waxaana ka mid ahaa qodobadii hore la socday, ilaa dhowr jeer baan u gudbinay. Qodobkaasa hadda ilaa hadda 54 iyo 53 waa laba qodob oo midna wadaxaajoodka ka hadlaya, iskaashiga caalamiga ka hadlaya, midna ka hadlaya awood qaybsiga. Labadaa qodob oo isleh oo ku saabsan awoodihii dowladda dhexe yeelan lahayd baana weli heshiis la gaarin. Saan xogta ku haynana wadahadalkoodii oo socda oo ay leeyihiin.
Laakiin xildhibaan Burhaan, dabcan dee dastuurka siduu u dhigayo waad ogtahoo, wuxuu leeyahay waa laga xaajoon karaa arrimaha kale. Qodobka 54aad marka la fiiriyo, marka laga tago siyaasadda dibadda ama arrimaha dibadda, difaaca, jinsiyadaha, lacagta iyo arrimahaasi oo wixii la xiriiray socdaalkaba. Marka taamiyaha ay u baahan tahay in laga heshiiso wax iska cadoo dowladda dhexe inay leedahay mas'uuliyadda maaha.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Marka laga hadlayo dalku waa dal federaal ah oo nidaamka federalism ku beesgaraysan weeyaan. Afar qodob keligu sheegaya, laakiin waxaa jira arrimo badan oo u baahan in awoodahoodii la si cad dastuurka loogu qoro, oo ay ka mid tahay mataqaana guud ahaan waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale, sidee loo kala yeelanayaa, dowladda dhexe maxay yeelanaysaa, dowladda goboleedyadu maxay yeelanayaan, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo awood jiri lahayd maxay sidee loo kala yeelanayaa. Maxaa yeeley inta badan hadda runtii haddaan dhabta ka hadalno, waxa weeyaan waa qodobka ugu muhiimsan ee ku beesgaraysan awooddii rasmiga ahayd. Maxaa yeelay inta badanna khilaafku ka yimaado. Waxaa la rabo waxa weeyaan marka afartaa keliya maahee, ilaa waxaan diyaarin options oo baarlamaanka sagaalaad uu diyaarshay, laakiin wadaxaajoodkan u deynayna haddii Ilaahidmo inay si fiican uga hadlaan awoodihii. Hadda way ka hadlayaan awoodaha, wax kasta waa la kala qaadanaya si dadka loogu adeego. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladda in la daadajiyo, awooddiina in la daadajiyo, adeegii dadka la gaarsiinayana la kala gaarsiiyo, oo dowladda dhexe qaar yeelato, dowladda goboleedku qaar yeeshaan, degmadii laftigeeda oo heerarka dowladda ku jirto awoodaheeda qeyb lagu daro. Mathalan waxbarashada noocee ah bay gaarsiinaysaa mataqaana adeegaas, ayadoo loo eegayo dhaqaalaha iyo mataqaana yeelanayaan. Maxaa yeele waajibka haddaad tira awood baan ku siinaya, waxaa kaloo ku jirta dhaqaalihii aad ku awoodda ku fulin lahayd ma helaysaa, mataqaana adeeg ma gaarsiinaysaa, waajibkaa lagula xisaabtamaya.
Waaya ugu dambeyn markaa wada shaqeynta idinkala dhexaysa wasaaradda dastuurka intay la eg tahay? Haddii aad eegteenna diyaar dabcan ama ma muuqataa ififaalo ah in arrintan la gabagabayn karo waqtiga loo qabtay?
Aad ma mahadsan tahay. Labada su-aalood runtii wasaaradda arrimaha dastuurka waa wada shaqeynaa. Dabcan dee shaqadii dastuurka sheega siinayay oo ku taala heshiiskayga aan wada galnay way ka soo baxday, qaarna way u harsan yihiin oo qodobadan wadaxaajoodka inay sahasho oo kale baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah guddiga madaxa bannaanaa ee ECRIka xubnihii kusoo biiri lahaa laftigooda inay mataqaanaa golaha wasiirada gaarsiiso, kadibna mataqaanaa baarlamaanka usii gudbiso. Labadaa shaqaa weli hadda laga sugayaa, laakiin shaqooyinka kale oo dhan wada shaqeynteedu way fiican tahay, waana wada shaqeynaa. Haddaan usoo gudbo su-aashaadii qeybtii labaad, waqtigii loogu talagalay ma ku dhammaanaysaa? Waxaan aaminsanahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa, in dastuurkan aan ku rajo weynahay haddii Ilaahay inuu ku dhammaado 2019 dhexdiisa inuu dhammaado, oo kala fadhigaana shanta cutub oo horeysa, kala fadhiga shanaad oo baarlamaankuna laba sagaalka cutub oo harsan ama 10-ka cutub oo harsan in lagu soo gabagabay haddii Ilaahay idmo, halkaasna afti dadweyne iyo loo qaado haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Loogu qaado. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo guddiga labada gole ee dastuurka oo barnaamijka dabagalka iigu warramayay ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha cusub ee maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa wada magacaabista mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka, iyadoo isbeddel xoog leh uu ka socdo guud ahaan deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Xubnaha wasiirada ayaa la magacaabay maalin ka hor, waxaana soo baxaya baaqyo loo jeedinayo madaxweynaha oo ku aadan bal in uu badiyo la tashiga ku aadan magacaabista shakhsiyaadka Uu xilalka kala duwan ee deegaanada uu magacaabayo. Dadka talooyinkaas soo jeedinaya waxaa ka mid ah Xuseen Rashiid Ducaale oo ka mid ah Soomaalida ka soo jeeda deegaankaasi. Waxa uu hadda qadka Skype-ka toos ugu jiraa waddanka Sweden. Xuseen, haddii aad i maqli karto, maxay tahay walwalka aad qabto ee qasbay in aad doonto ama aad doonayso inaad talooyin u jeediso madaxweynaha cusub?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaal, talooyinka aan jeedinayo ka hor, Itoobiya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay isbedelo xoogan oo dadku ay u fahmeen isbedeladaas in qeyb ay ka noqon doonto deegaanka Soomaalidu. Marka waxaa dadku ay aada ugu riyaaqeen in isbedeladaas si guud dadkaas ay uga wada faa'iidaystaan. Aadnaan ugu faraxnay madaxweynaha cusub ee Mustafa Cagjar. Laakiin waxaa dhacday isbedeladii la sugayay waxaad mooddo xoogaha inay ka hor imaanayaan, oo markii madaxweynuhu uu tagay uu maaragtay xukuumaddii iyo golihii maaragtay wasiiradii iyo laamihii ammaanka uu u magacaabay ama u magacaabayba, waxaad moodaa in isagii iyo inta ku xeeran uun ay maaragtay go'aan ka gaadhayaan qaabka ay wax u magacaabeen, taasoo dadka deegaanku ay maaragtay welwel fara badan ay ka muujinayaan. Waayo waxaa la ogyahay inta badan talada weli waxaa gacanta ku sii hayo dadkii 27dii sane lasoo dhaafay deegaanka xukumayay. Marka haddii taladii iyagii hadda mar labaad haddana gacantii loo gelinayo oo cidda lagala tashanaya deegaanka iyada ay tahay, dadku waxay filayaan wax badan oo sidaas oo la sugaya inaysan jirin.
Marka dabcan wax wejiyadan dabcan cusub ee hadda aad aragtay la magacaabay, ma waxaad leedahay uun waa dee maamulkii hore oo wax isbedelo weyn ma jiraan?
Dadku waxa ay sheegayaan dad cusub oo aada u fara badan in golaha xubnaha magacaabay ay ka mid yihiin, laakiin degmooyinka qaar, ma garanaysaa, tusaale mathalan degmooyinka aniga asal ahaan aan kasoo jeedo sida degmada Guradhaamoole iyo Qarsaaduule iyo Goorobaqasa, degmooyinkaas waxaa weli taladoodii u methela dadka deegaankaas dad hore oo muddo 20 iyo dhowr sana ah dadkaas gacanta ku hayay oo ma garanaysaa dhibaateynayay.
Jooga
Dadkii ayaa taladoodii wax laga weydiinaya. Marka waxaad moodaa in iyagii una isku celcelinayaan.
Laakiin Xuseen, weli hadda magacaabistii isbeddelkii bilow uun waaye, ma aanu baahinoo wax badan ayaa dhiman oo maamuladii weli wax weyn oo isbeddela laguma sameynin deegaanada, un keliya xukuumaddii ayuu dhisay. Ballanqaadyadii madaxweynaha cusubna waxaa ka mid ahaa in la tashi uu samayn doono, uu dadka kala tashan doono waxa uu sameynayo. Marka sow yaro xoogaa deg deg ma jiro oo weli madaxweynaha fursad ayuu haystaa, hawshana ma dhowo, soo ma dhihi karno?
Isdhihi karaa, laakiin Soomaali baynu nahay, waan isnaqaanaa. Waxa weeyaan Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gees lo-aad kuleelka lagu gubaa. Wuxuu marka ay cusub yihiin haddaan la saxin oo meeshii lagu talagalay aan laga bilaabin, hadhow markay wixii sii fogaadaan way adag tahay in la saxo. Waxaan sugaynay Mustafa Cagjar in uu ka bilaabayo odayaasha deegaanka, dadka ma garanaysaa taladu ay ka go'do, in uu su'aalo ka weydiinayo yaa wax idiin qabanaya, yaa doonaysaan in ma garanaysaa uu xubin idiin noqdo. Laakiin waxaan arkaynaa dadkii ma garanaysaa dhibaatada dadka ku hayay, mathalan degmooyinka hadda aniga aan sheegay, Guradhaamoole, Goorobaqsa iyo Qarsa Duule iyo deegaamada ku xeeran oo dhan, 27dii sano wax horumar oo la taaban karo oo degmooyinka ka jiro, kaabayaashii hoose ee dadku ay u baahnayeen sida hosbitaaladii, wadooyinkii, waxbarashadii, ma garanaysa waxyaalaha asaasiga qofka biniaadamka ugu baahan yahay waxba kama jiraan. Marka lama sugayo 27 sano ninkii joogay ayaa haddana tala ku wax soo kordhinaya, waxba loogama fadhiyo. Marka waxaan codsanaynaa in hadda intay wax cusub yihiin laga fiirsado qaabka wax loo magacaabayo. Dad waxaa jira degmooyinka u dhashay oo aqoon-yahanaa, dadkuna ay yaqaanaan, waxtarna leh, deegaankana qaarkood horey uga soo shaqeeyey, laakiin dadka waxaad moodaa in la iska dhasaabayo.
Waxaad ogtahay dabcan dad qurba jooga oo dee adugu ka mid tahay inay aada u daneynayaan oo deegaankii ay ku qulqulayaan, iyaguna ay badanaa mas-uuliyaddii qaarkood hayaan, haddana ay doonayaan inay isbeddelka ay ka mid noqdaan. Dadkii joogay deegaankana oo aqoon-yahano ay ku jiraan weli way joogaan. Adigu sideed u aragtaa in loo maro hanaankan isbeddelka ah ee maamulada deegaanada?
Isbedelada deegaanada waxaan sax weeye, dad badan oo qurba jooga iyo ma garanaysaa bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo waxgaradkaaba maaragtay media laga sheegaya inay maaragtay taladii wax ku leeyihiin ama meesha iskugu tageen. Mar haddii arrintu ay sidaa tahay, madaxweynaha la doortayna uu ma garanaysaa ka yimid shacabka iyo rabitaan ay deegaan dadka deegaanku ay kaceen, waxaan codsanaynaa in aan lagu koobin talada deegaanka inta madaxtooyada Jigjiga iyo eriyada ku wareegsan, oo laga qaybgeliyo waxgaradka iyo dadka dhibaatadu ay taabanaysa ee deegaanka laga qaybgeliyo taladooda. Tusaale mathalan degmooyinkaas Guradhamoole iyo Gorobaqasa iyo Qarsa Duule
Baaq iyo wad iyo deegaano kaloo badan oo maamulka ka mid.
iyo deegaano kale oo badan oo ma garanaysaa maamulka deegaanka Soomaalida ka mid ah, dadkii horay u metelay 20kii sano u metelay deegaanka ilaa heer federaal ayaa weli joogo. Iyagiibaa haddana qaarkood la sii dalacsiiyey, qaarkood jegooyinka loo magacaabay. Marka waxaad moodaa in wax isbedelaho sidaasoo la taaban kara aysan muuqan baan yaan dareemaynaa.
Ugu dambeyn, baaqaaga aad u jeedinayso madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta maamulka ee deegaanka ee waddanka Ethiopia maxay tahay?
Madaxweynaha dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golihiisa ma garanaysaa iyo cid alaale ciddii kaag dhow, waxaan ugu baaqayaa haddii isbeddelka la sheegayo ee Etoobiya ka dhacay uu rasmi yahay oo uusan ahayn wax iska ma garanaysaa dadka lagu saraxaadinaya aysan ahayn oo run ay tahay, ha laga dhabeeyo oo dadku waxa ay dareemayaan ma garanaysaa ha loo sameeyo, talada ha laga qayb geliyo, degmooyinka ha la tago, odayaasha waxgaradka ma garanaysaa qaybaha bulshada ee ma garanaysaa dadweynaha talada ha laga qayb geliyo. Cidda iyagu marka ay u arkaan inay wax u soo kordhinayso ee ay soo dhigtaan miiska ayaa waxaan codsanaynaa oo dadka deegaanku macnaha ay codsanayaan in markaa loo magacaabo jagadii markaas uu qaban karo qofkaas, iyadoo loo eegayo aqoon, loo eegayo qofka isaga qof deegaan ka yaqaana inuu yahay, ee aan lagu keenin magac iyo waa ree hebel iyo qabiilkaas halkaa deegaan aan loo eegin, isagooba laga yaabo qofka isaga inuusan deegaanka aqoon u lahayn oo meelo kale uu ka yimid oo magaca qabiil uu ku imaanayo. Waxyaala noocaaba ma garanaysa dadku ay arkayaan. Marka taa in laga waantoobo. Haddii aan taa laga waantoobin, madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leenahay tii hore iyo wixii ma garanaysa ummadda Soomaalida la gooyey ee kacdoonnada ma garanaysaa faraha badan keenay, dhibaatadii may haddana sii daba socotaa tan hadda ma garanaysaa muuqanaysa.
Waay, Xuseen Rashiid Ducaale ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia, isagoo qadka Skype-ka ee Sweden ku jira ayuuna barnaamijka inoogu warramayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makaya farsamada gacniga siitan. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.